Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, sida ay sheegayaan wararka laga helayo ilo wareedyo xoogaa lahaa. Tafaasiil hordhaca ayaa muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Nairobi u tagayo wadahadallo uu la leeyahay dhiggiisa Kenya William Ruto, kaasoo ay ka wada doodi doonaan qodobo dhowr ah. Socdaalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xukuumadda Nairobi ay dhowaan sheegtay inaysan dib u furi doonin xuduudka Soomaaliya ilaa laga helayo damaanad qaad buuxa oo dhanka amniga ah. Dhanka kale, warbixinno laga helay dad xoogaal ah ayaa tibaaxaya in Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogo magaalada Nairobi uu madaxweyne hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed uu kula kulmi doono gogol wadahadal ah. Shirkan dhexdhexaadinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo ay soo qabanqaabisay, sida ay wararku sheegayaan, mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kasoo bilowday magaalada Maka toddobaadkii hore, halkaas oo labada mas'uul ay isku salaameen, ayuu yidhi qof xogaal ah. Xasan iyo Shariif ayaa si weyn ugu kala aragti duwan dhowr arrimood oo la xiriira arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan mowduuca beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo shalay qoraal ku daabacay ciwaankiisa Facebook ayaa waxa uu ku xaqiijiyey in wadahadallo ay u ballansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, balse ma uusan sheegin goorta iyo goobtaba. Waxaa jira wadahadallo soo socday muddo dheer oo aan wax natiijo ah laga gaarin. Waxaan aaminsanahay in la soo gaaray xilli baahi weyn loo qabo in la dhageysto talooyinka bulshada qaybahooda kala duwan sida saamileyda siyaasadda, maamul goboleedyada iyo waxgaradka dalka, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisii hambalyada Ciidulfitriga waxa uu ku caddeeyey inuusan gorgortan ka geli doonin isbeddelka uu ku sameeyey dastuurka, taasoo ah fariin diidmo ka hor kulanka. Si kastaba ahaatee, siyaasadda Soomaaliya ayaa la saadaalinayaa in ay jiho cusub qaadi doonto marka ay dib u bilowdaan kalfadhiyada baarlamaanka, waase haddii waawaan lagu xallin isdiidooyinka miiska saaran.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.